Daawade, ciid wanaagsan, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonta waxaa ka mid ah Ahlu Sunnada ku nool dalka dibadiisa oo beelaha ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ugu baaqday inay joojiyaan dhiigga daadanayo. Wasiirka amniga Galmudugna waxa uu ku baaqayaa in lagala shaqeeyo sugidda amniga deegaanada maamulkaas. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin muddo ku xayirnaa dalka Bakistan. Iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab gees laga wada ahaado, Galmudugna ugu baaqay inay isku duubnaato. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Ahlu Sunnada ku nool dalka dibadiisa ayaa kulan ay ku qabsadeen halkaasi waxa ay ku sheegeen in beelaha ku nool magaalada Gaalkacyo looga baahan yahay inay door muuqda ka qaataan joojinta dhiigga daadanayo, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyada ay halkaasi kusoo laabteen. Warkan waxaa faahfaahinaya Mawliid Maclin Aadam.
Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku nool dalka Maraykanka ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Culimada ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi muddo qaatay, waxa ayna halkaasi kasoo jeediyeen baaq ay sheegeen in xilligaani ay suurtagal ahayn in gobolada dhexe ee Soomaaliya lagu daadiyo dhiig aan wax macno lahayn. Waxay ugu baaqeen maamulada Galmudug iyo Puntland oo ka arrimiya magaalada Gaalkacyo inay xil iska saaraan joojinta dagaalbeeleedyada halkaasi kusoo laalaabtay.
Waxaa loo baahan yahay dowrkii ay lahaayeen iyo mas-uuliyadda ummadda ay sheegteen, Ilaahayna kula xisaabtami doono maalinta qiyaamo, inay inta u istaagaan dhallinyarada ku wacyigeliyaan. Qolada maamullada ah waxaa looga baahan yahay odayaasha iyo nabadoonnada khayrka ka shaqaynaya, kuwaa hadda shaqaynaya iyo kuwa kaleba, inay gacan ku siiyaan oo way ku qaban karaane. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, xadiidka Abu Hurayre uu warinayay: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayir biyadih." Waxa maanta yadda ku doorin kara waa labada maamul oo meesha ka jira, iyagoo adeegsanaya waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo dhallinyaradooda adeegsanaya. Way qaban karaan, wiilasha ha qabteen.
Annagoo ah culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan waqooyiga Ameerika, khaas ahaan Maraykan, waxaannu rabnaa inaan insha Allahu halkan ka jeedinno kelimad ku saabsan baaq nabadeed giyiga la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan. Waxaa jira dhowaanahan colaado sokeeye oo axmaqnimo ah, bahalnimo ah, macno darro ah, faa'iida darro ah, oo la dhihi karo geesaha oo dhan way camimeen, ilaa waqooyiga Soomaaliya ilaa koonfurta xuduudda Kenya. Intaa wax xun baa laga samaynayaa. Waxaan khaas ahaan uga sii hadlaynaa ama aannu si toosa baaq annaga ugu wajahaynaa insha Allah magaalada Gaalkacyo, welibana duleedkeeda soonaha teeraga iyo fidmada ka socota ayaannu leennahay si khaasa ugu wajahaynaa kelimaddannada insha Allaahu. Waxaan leennahay marka ugu horraysa dadka isku hawlay oo ka qayb qaatay inay fidmada dhex galaan hadda taagan, oo la dhihi karo way soo dabdhiceen laftigoodu, oo inta ka hor inay kacaan bay ahayd. Inta aad qabateen waa ku mahadsan tihiin.
Shalay waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacay dagaal u abaabulan habeeleed, kaas oo u dhexeeyey maleeshiya deegaanka ah oo kasoo horjeestay nin ganacsada ah oo lagu xiray magaalada Gaalkacyo, kaas oo ay xireen ciidanka ammaanka magaalada. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa dalbanaya in lagala shaqeeyo sugidda amniga. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo jeediyey in door laga wada qaato sidii amniga deegaanadaasi loo sugi lahaa, xilli uu xilka la wareegay goorsii horeysay. Shukri Xuseen Sabriye ayaa qodobkan faahfaahinaysa.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo la wareegay xilka wasaaradda waxa uu madasha ka sheegay In wixii haatan ka dambeeya uu dardar gelinayo howlaha laga sugayo. Fiqi ayaa sheegay in wasaaraddu ay dardar gelinayso howlaha horyaala oo ay ka mid tahay sugidda amniga iyo gudashada waajibaadka kale. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxa uu dalbaday in lagala shaqeeyo howlaha sugidda amniga oo mas-uuliyadda ka saaran tahay wasaaraddiisa, balse aan laga maarmin la shaqeynta shacabka.
Inaan horay u dhaqaaqno oo wasaaraddu shaqadii loo igmaday ay iyadoo wada jirta qabato maalmaha soo socda. Isteebyo badan baa lasoo maray: magacaabid, ansixin, xilli wareegid. Waxay iga tahay wixii caawa ka bilowda in shaqadii si official ay noogu bilowmi doonto oo aan shaqada meeshaas ka ambaqaadi doono. Waxaa runtii sharaf weyn ah in caawa xil wareejintaani ay dhacday oo documenti garaysan tahay oo hanti dhowrkii uu nala fadhiyo oo asaguna kolley koobigiisa qaadan doono, wasaaradduna ay ka ambaqaadi doonto. Waxa ay haysa hadda wuxuu noqon doonaa wax meeshaas ku qoran.
Deegaanada ku jira gacanta maamulka in la adkeeyo sugidda amnigooda, halka kuwa ka maqan ay qorsheynayaan in ay ka qabsadaan Al-Shabaab si howlaha dowlad goboleedka loo gaarsiiyo. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ahaa wasiiradii uu magacaabay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana uu qeyb ka yahay isbeddelka madaxweynaha uu horay u sheegay. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku xayirnaa dalka Bakistan. Muwaadiniintan ayaa qeyb ka ah qorshaha dib loogu soo celinayo dalka muwaadiniin fara badan oo ku xayiran qeybo kamid ah dalalka caalamka dhaca, xilli dhowaana ay ahayd markii 114 muwaadin oo Kenya muddo ku xayirnaa dalka lasoo gaarsiiyey. Warkan waxaa faahfaahinayso Zamzam Maxamed Cali.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Bakistan. Safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Bakistan ayaa maanta gudaha Muqdisho dib ugu soo celisay 117 qof oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo ku xirnaa dalkaasi Bakistan muddooyinkii ugu dambeeyey. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo degatay diyaarad sideed dadkaas, waxaana soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Bakistan Khadiijo Maxamed ayaa dadaal badani ku bixisay sidii dadkani Soomaaliyeed ay dalkooda dib ugu soo laaban lahaayeen, iyadoo duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay xayiran yihiin sabab la xiriirta ka hortaga faafitaanka coronavirus. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan dalka dib ugu soo celisay 114 ruux oo ku xirnaa dalka Kenya, waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan muwaadiniin kale dalka dib loogu soo celiyo, kuwaas oo ku xayiran dalalka caalamka. Simsim Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka ku saabsan hogaamiyihii hore Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab dhan laga wada ahaado, dadka reer Galmudugna waxa uu ka dalbaday in isku duubnida ay mar waliba xoojiyaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa bulshada Galmudug ku booriyey in ay meel ugu soo wada jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in meel walba oo ay argagixisadu joogto uu ka taagan yahay rafaad iyo dhibka lagu hayo bulshada Galmudug. Ayuu u rajeeyey nabad iyo degnaansho siyaasadeed.
Waxaan kaloo ku boorinayaa Galmudug inay isku tashi sameeyaan oo ammaankooda ay ku dadaalaan. Waxa ugu horeeya oo la ilaaliyo waa ammaanka. Waa in la iska kaashado oo qof walbaahiba uu iska xil saaro. Adduunka haddeertaan waxa dhibka u geystay waa argagixisada. Marka ha loo midoobo argagixisada, in la iska ilaaliyo, la iska difaaco, la iska yani laga hortago yani makrigooda iyo balaayadooda, maadaama ay yihiin ummad ka soo horjeeda islaamnimada, magacii islaamkana ku qaraabanaysa. Waa in si wada jir ah looga soo wada jeestaa dhammaan ummadda nuucyadooda kala gedisan, meel kastay joogaan, mid yar iyo mid weyn, inay isku meel uga soo jeestaan. Amnigu waxaa la yidhaha waa gogosha. Haddii qofku gogol waayana ma seexdo, hadduu amni waayo ma seexdo.
Marka amnigu waa gogashii, gogashaas in la wada ilaaliyo oo dhammaan loo wada istaago sidii aad weligiin ugu taagnaan jirteen, taasna aad iyo aadaan idinkugu boorinahayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Maamulka cusub ee Galmudug ayaa dadaal xoogan gelinaya la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax ka qabadka Galmudugta cusub.
Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanayay Mustaqbal TV. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkayaga. Ciid wanaagsan.